Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bad buu galay durba. Maamul goboleedyadii ee kala qayb galay 2023 shirkii madasha wadatashiga qaran ee waxaan inuu ku malmaluuqa uu rabay ee markaasi uu uga bedeshay muddo kordhinta oo uu yidhi siina jooga, anigana waxa weeyaan shaar ileeg baa tolanayaa ee shirka wadatashiga qaran ee raggii meesha madasha joogay ee Koonfur Galbeed ee ka mid ahayd Galmudugyo waa aamusan yihiin. Maanta dastuur uu madaxweynuhu samaystay, madaxweynihii hore sida sharcigaa ku joogay laakiin hadda aan si sharciga ku joogin ee inqilaabka raba inuu dal ku qabsado, dastuur uu samaystay ayaa Soomaaliya maanta waxa weeyaan ay ka hirgeliyeen koox baarlamaan oo markaasi dhaqaalo badan loo qaybiyey. Waxaa xusid mudan ilaa iyo hadda wax hambalyo ah iyo wax bogaadin ah iyo wax soo dhoweyn ah oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ma jiraan, iyo Jubbaland. Puntland iyadu warkeedu waa caddaa, halkaa dhig, mowqifkeedu waa caddaa. Somalilandna waa maqnayd. Maamulka Khaatumo oo maamul cusub oo curdun oo soo biiray iyo maamulka Puntland, maamulka Puntland warkiisa halkaa dhig, laakiin maamuladii kale, Khaatumo horta hagardaamo badan bay Xasan Sheekh ku hayeen, ayadana halkaa idhig, oo intaasoo jeer buu dhibaato iyo hagardaamo badan ku sameeyey. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo nimankii la dhihi jiray ilaa maqaadaan baa tihiin Hirshabeelle, hal maamul oo soo saaray hambalyo ma lahan ilaa alaankan. Waa laga yaabaa midkoo ama labado inuu iyo gobolka Banaadir midkoo ama labado sida Yuusuf Madaalo oo kale iyo inuu beri ama soo hadlaan waa laga yaabaa. Madaalo isagu waaba u ololeynayey, laakiin waxa la hubo waxay tahay, waxa la hubo ninkay dhahaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Puntland waa idii sheegay, Puntland iyo SSC Khaatumo halkaa iska dhig, laakiin nimanka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Jubbaland haddaanay wax isbedelin, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barta uu ku jiray la rabeen. Marxaladihii heshiiskii 2023-kii duruufo kala gedisan baa jiray. Axmed Madoobe oo kale dhibaatooyin siyaasadeed baa haystay, al'aankanna dabcan way haystaan, laakiin hadda oo kale isagu khilaafkan inuu isdhex raaciyaa laga yaabaa. Ninka Cabdicasiis Laftagareen ay dhahaan waa tii dagaal Baydhabo lagaga furay, isaguna qorshuu rabay oo uu carabka u laalaadiyey Xasan Sheekh, laakiin nabar buu la eeganayay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor intaasoo dagaal baa lagu sameeyey, Ahlu Sunna kii ahaa kii waxaasoo dhan Damujadiid baa mar walba gadaal ka riixaysay iyo Mahad Salaadiyo. Mar walbana wuu ogaa, xataa qarax isku day dil buu ka badbaaday oo in la dilaa la isku dayey, isaguna mar walba gowsuhu waxa weeyaan isku hayay, jaanis buuna la eeganayay. Cali Guudlaawe ninka ay dhahaan, marka la eego awood qaybsiga Hirshabeelle, Hirshabeelle maamul hadda is haysta ma ahan, waa kala dhaqaaqa laftigiisu. Xawaadle kursiga loo celinayaa baa la leeyahay mararka qaarkood, maadaama madaxweynaha beeshiisa saami qaybsiga ay madaxweynihii iyo gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo waxyaaba badan saas ay haystaan. Marka teeramka Cali Guudlaawe ha iska dhamaystaa la yidhi. Maybe inuu laga yaabo inuu warqad soo saaro laftigiisu, inuu intuu damaaci galo isaga iyo Yuusuf Dabageed sidaa inay kusii joogaan inay rabaan maamulka hadda Hirshabeelle oo ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka yihiin, ayadana waa dhici kartaa. Laakiin waxa idin huba waxay tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen dagaalkooda hadday bilow tahay, Axmed Madoobena hadday bilow tahay. Somaliland warkeeda ayada iska daa iyo Muuse Biixi weli halkaasuu afka taagaya isagu. Waxaa marka xusid mudan, dadka qaar siyaasadda waa ka dhacsan baa rabaa inaa ka dabageeyo ninka Xasana in inta dadku ay arkaan la wada bireeyo nimanka maamul goboleedyadoo dhan, saas qorshahaasay rabeen. Fadlan muuqaalkan sii sheergareen. Waxa ay uga hadli waayeen maalmahan, waxa maalmo hore ayba ugu ololeynayeen qaarkood lahaa dastuurka hala dhammaystiro, nin walba waa dhammaystirayaa buu dhahaa, ay rabeen halkaa inay ku hubsadaan hadda iyo khilaaf hor leh. Dastuurka maanta muxuu ahaa qaybo ka mid a waxa weeyaan muxuu ahaa la waxeeyey, wuxuu dhigayaa hadda kadib madaxda maamul goboleedyada inaan madax loogu yeeri karin ama madaxweyneyaal la dhihi karin, hogaamiyaal ay yihiin. Sidoo kale wuxuu dhigayaa in doorasho qof iyo cod ah ay gebi ahaanba dalka Soomaaliya, ama ha ahaato heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer federaal, doorashadu inay noqon doonto one man one vote, oo doorasho dadban oo maamul goboleedka hadda Galmudug inuu qabto laga rabaa ama Cabdicasiis Laftagareen laga rabaa aanay jirin. Halka ayada laftigeeda cilmi ku duugan, waayo doorashadu waxay rabtaa lacag iyo dhaqaale fara badan iyo taageero, waxay rabtaa deegaanadii inay amnigooda yihiin.
Goobaha seejooyinka dadku ka codaynayaan ama iska diiwaangelinayaan. Waxay rabtaa in mataqaanaa dhaqaalo fara badan, waxay rabtaa in waxa weeyaan dad loo tababaro, guddiyo loo tababaro, iyadaaba waqti sii qaadanaysa. Waxaa kaloo meesha ka mid ahaa qodobada la ansixiyey guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, 18 xubnood bay noqonayaano madaxweynaha Soomaaliya suu doona u maamulanaya. Macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda maqaarsaara hadda kadib madaxweynaha si toos u hoos tagta ayaa soo dhisaya. Macnaha doorashada Galmudug waxaa go'aaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, guddi uu soo xulay ayaa soo xuli doona habka wax loo dooranayo Galmudug doorashada waxeeda waxaynaya, halkii awal maamuladu awal ay madax bannaanaayeenoo si iskooda iyagu wasaaradda arrimaha gudaha xoogaa ha ku yeelato dhaqan muxuu ahaa galaangal ha ku yeelato. Weliba wasaaradda arrimaha gudaha maamulada qaarkood galaangal kuma yeeli jirin. Puntland oo kale hadda dee waxba galaangal kuma yeelato, doorashada iskeed bay u qabsataa. Jubbaland Axmed Madoobe afduubta, cid wax ka maqlay malaha, 20 sano halkaas soo joogaa. Galmudug iyo waxa weeyaan Koonfur Galbeed iyo laftigoodu ayagu hadda ayagaa iswaday, gaarigooda isku wadeen. Marka Xasan Sheekh baa si toosa loo hoskeenaya, shakhsigu rabana wuu keenaya, kuu rabana wuu eryanaya. Waa nidaamka dictatorka ah ee uu rabo dalka inuu ku qabsado. Waxyaabaha kale oo Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ay meel marsiisteen waxaa ka mid ah xisbiyada dalka in laga dhigo saddex xisbi. Markii hore laba xisbi ayuu ahaa, laakiin xabad saddexaad ayay kusoo dareen. Waa laba malxiis iyo xisbiga waxaa loo arkaa Damul Jadiid, waa intaa uun. Waayo xisbiyada iyo habka loo baaskaraynayo iyo habka shahaada loo guddoonsinayo waxaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ayaa gacanta ku haynaya. Marka waxa weeyaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif raggaas waa la reebayaa, ciddii la doonaha lasoo baaskaraysanaya. Tusaale ahaan kuwa malxiisi ah oo madaxweynaha dhaqaalaha ka qaata ayaa la leeyahay xisbi. Ilaahumay qabiilada, ilaahumay siday u kala gedisan yihiin Soomaalida ay noqdaan, ma fahante? Tusaale ahaan Fartaag oo kale wuxuu leeyahay, Fartaag oo xisbi guddoomiye ka noqo, shahaadaa la siinaya, la guddoonsiinaya xisbiga la tartamaya xisbiga madaxweynaha, waraabotaag macnaha. Marka maamul goboleedyadu waxaan ma yeelayaan? Waxaan anigu aan sii falanqaynayo halkan jooga nimanka maamul goboleedyada siyaasadda ayagu waa ruugayaane, waxa anigu aan la socdo ma yeelayaan? Maya, ma yeelayaan. Horta khilaafkan iyo waxaan laba arrin baa ugu jirtaa. Dan waa muddo kordhin oo doorashadii dadbaneed ay qaban lahaayeen, degdeg ku qaban lahaayeen, madaxweynuhu isagaa meesha ka saaray. Buuq iyo qaylo halkaasi ka bilaabanaysaa. Buuqa iyo qayladaana meel qayladii yartaba qof bay dan u tahay maqli jirta, dan baa ugu jirtay faa'iido. Qodobka labaad, hadday difaac kal iyo laab ah gelayaan, hadday dhanka kale ka soo jeesanayaan oo ay leeyihiin Xasan Sheekh waaba dictator nacay. Hadda aad waxaa arki doontaa madaxdii mucaaradka ahaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo roog cas loo fidinayo Baydhabo iyo ayagoo imaanaya Galmudug iyo awal marka horeba isku ficnaaya raggaa siyaasiyiinta madaxweyne Farmaajo. Hadda iyo extension automatically ah oo hor leh oo uu sameeyey Xasan Sheekh madaxda maamul goboleedyada baad meesha ka arki doontaan, ka dhadhamin doontaan. Maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo keliya gees uma soo taagnaanayaan, iyagoo koox kala wata arki doontaan is wataan. Maamulka SSC Khaatumo isagu intuu ka gaagaabsan karo ka gaagaabsanaya, siyaasadda ma hor ordayaan maadaama curdin ay yihiin, laakiin taa ka badan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ku hayaan, laakiin maskaxiyan bay ciyaarayaan sida hadda aan qiyaasayo, saasaana laga rabaa. Laakiin Puntland iyo xulufadeeda maqlaysaa dhowaan Puntland iyo Cabdicasiis Laftagareen oo qaadacay madaxweynihii iyo wixii aan ansixiyeen, waxaas waxba kama jiraan. Doorashada Cabdicasiis Laftagareen wuxuu rabaa mid uu isku tootoosistay uu ku soo noqdo sida Siciid Cabdulaahi Deni, simple. Guddigiisa doorashadu asaga soo magacaawdo, isagu wixiisa waxeeyo. Heshiisya hore ay u galgaleen Xasan Sheikhi markay dagaalada ka rideen Baydhabo ay ku dirqiyeen oo wasaaradda arrimaha gudaha galaangal hadhow ha ku yeelato, Fiqi halkan ha imaado, guddiga doorashada iyagu ha soo waxeeyaan, doorashada ku wareejiyo, sanad extension iska qaado, hadhow iska tag Cabdicasiis Laftagarenow baa jirtay. Waqtigu laakiin la sugayey goostabeedku ka qosleeyey, al'aankaana goostabeedku ka qosleeyaa. Axmed Cabdikaari Qoorqoor laftigiisa isagoo isku dubarita arki doontaa baasha. Dee lamana dhihi doono waqtigii waa dhacay, maxay doorasho u qaban waay, waxaa ma jiraan. Xasan Sheikh baa isagu huwaday bastayaashii. So marka waxa aa u aragtaan dhibaatada Xasan Sheikh uu dalka geliyey, dhinac marka la eego rag badan bay dan ugu jirtaa oo siyaasiyiina, rag aanu taageersanaha jira. Cabdicasiis Laftagareen oo kale haddii inuu iska joogo waa jeclaa lahaa, Axmed Cabdikaari oo kale inuu joogo waa jeclaa lahaa, inuu joogo jeclaayadii raggaa inay joogaan waa jeclaan lahaa, waa ay kaadiriin nabadii nololay ahaayeen. Nimankaas marka inay joogaan aad bay u fiican tahay. Waxani waa siyaasad, waxa soconaya aad u jeedid maahan, wax badan oo kale daaha gadaashiisa ka socda. Madaxweynuhu waa dictator. Dictator marka fursad ma ku heli doonaa raggan ama fursad ma sii doonaan? Taas waqtigaa ka jawaabaya, idinkuna waa arki doontaa insha Allahu. Laakiin waxaa tusayaa maamul goboleedyada hadda aamusan oo soo hambalyeela oo xabadda xaggaa kaga soo ridaya Xasan Sheekh oo dhahaya waa baharti bahalkii beesha caalamkii, ninkan waa dictator, Kala dambeyntii, dowladnimadii iyo nidaamku ku ciyaaray. Dhowaan insha Allahu idinku indhihiinaa macallin noqon doona. Waxaanu idiin sheegayo iska badaaya, indhihiinaa macallin noqon doona. Saasaankeeda iyo bilowgeedana hadda waa aragtaan. Ilaa berito waa arkaynaa wixii soo hadla, ciddii soo hambalaysa, ciddii wixii maanta taageerta, ciddii bayaan ka soo saarta, because ninkii maanta taageera guddiga iyo waxaasi in dowladda federaalka soo xuliso isagaa isbireeyey. Madaaloo kale isagu dee awalba digreeta lagu soo magacaabay, digreetan lagu eriyey, simple. Waa isagu waa waxismi karaa, laakiin raggan kale oo raba inay doorasho halkaa ku qabtaan ama waqtiga sii jiitaan ama hadhow doorasho ay maaragtay madax bannaan yihiin kusoo noqdaan hadday doonaan farsamaystaan. Xasan Sheekh baa 18 xubnood oo guddiga doorashada soo waxaynaya, raalli kama ahan. Marka siyaasaddu imaadiraa saasay u socotaa Soomaaliyey. Muuqaalada sii share gareeya. War halkani falaqayn dhammaystiran baa ugu imaanaysaa, xaqiiq baa ugu imaanaysaa, kuturkuteen iyo been iyo waxaa ma naqaano, warar xaqiiq ah baa ugu imaanaysaa. Marka mar walba channelkeena fadlan subscribe dheh, rukumo saad war walba u heshid. Barteena Facebookana waxaan idinka codsanaynaa saxaabay inaad kusoo biirtaan oo follow Qaranka TV ku qor Facebook, follow soo dhe, like saar, muuqaaladana sii share garee. Sidoo kale barteena TikTok kusoo biir. Waan idinka mahad celinaynaa saa noogu xirantihiin. Salaam baa idiin saaran.